Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kasta joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Casha Inshay Family. Asxaabteyda sharafta leh, awalan waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo saad noo fiirsataan, waqtigiina noo siisaan, noo daawataan. Aada ugu mahadsantihiin. Dad badan oo idin kamid ah way i daawadaan, laakiin subscribe iimay saarin. Please walaalayaal, fadlan, codsi waaye, subscribe hala ii saaro insha Allahu tacaala. Like, commentna kasoo bixiya. Maanta barnaamijkan waxaa bal ka qabtaan meeshii aan ku yaabaan fadhiyaa Soomaaliya. Waxaan rabaa inaa ila yaabtaan idinkana. Barnaamijyo waxaa jiro oo TikTok la keeno oo ah calafdoon. Calafdoonka waxaan wuxuu ahaaba ma naqaanay, ma anaga dhaqan u lahayn gabar banaankaas intay soo istaagta dhehaysa nin baan u baahanahay, ninkeyga saas inuu ekaadaan rabaa, lacag inuu yeeshaan rabaa, shaqadaasoo kale inuu haystaan rabaa, kan waay, kan waay. Anagoo tii la yaaban, waxaan dhibba ma lahanay, midhaa waa laisku mashquuliyaaye, midhaa dhalinyaro badanoo iska caweysta oo Soomaaliya meelahaas jooga iskaga caweysanayay. Naagaha oo maxaa la barnaamijyadaas qabto mase wiilasha qabto badana Yurubtay joogaan. Marka waxaa is dhahay midhaa waa laiskaga caweystaa, waxaan serious kama ahan oo dhab kama ahan oo naag meeshaas waxay kasoo heshay ma guursanayso, uma aqalgalayso, ilmo uma dhalayso, meesha waa laiskaga caweystaa. Anagoo tii la yaaban baa maxaa la dhahay, shalay waxaa soo galay nin ah anaga dhan wada naqaano oo nin ah oo maxaa la dhahaya, asagoo nin ah oo wiil yaroo dhalinyaro ah intuu Yurubta galay, maxaa la dhahayay, balaayada baaso qoomaloodka ku biiray. Ha ku biiro, ma xumo. Wuxuu sameeyey wixii geedkii Ilaahay sii waa iska jaray, naasuu baxsaday, magac wuxuu la baxay Samsam. Okay, Samsam uu la baxay oo wuxuuba leeyahayba aniga officially waxaanba ahayba. Ha sameeya, ma xumo, waa la wada yaqaanaa. Magaciisu waa Fu'aad mase Blue Makeup. Magaca uu hadda la baxay waa Samsam. Waxaan maxaa la dhahaya tole, wuxuu sameysanaya ha samaysto, Yurubtaanuu joogaa, wuxuu doonuu samaysan karaaye. Hadda wuxuu heer wuxuu gaarayba, mise Soomaalidu waxayba gaareenba in maxaa la dhahaya ninkan meesha calafdoonka lagu soo invite gareeyo mise lagu casuumo, uu meesha maxaa la dhahay calafdoonka imaado oo uu dhaho aniga waxaan u baahanay nin saas u eg, saas u eg, saas u eg. Kaaga dara naagta xuno oo maxaa la dhahay meesheeda ku invite garaysay, magaceeda ima sheegaya because inay caan noqoto maba rabiba. Naagta xunta oo korka madow, naagtan horta waa saqajaamad. Inay saqajaamad tahayna way ka muuqataa. Waxyaabo badana lagu sheegaya aniga, laakiin ayada maanta ma haysto, ninkan baan haystaa iyo ayada qolkeeda. Waay ee uu invite garaysay? Ha invite garaysay ayadoo og inuu nin yahay. Waay wiil Soomaaliyeed ugu soo qabanaysaa? Waay haddana ee u leedahay Samsamey naga daawaa lagu qabaay adige? Haddana Samsam leeb ugu wacay, Fu'aad maba dhahaysaba. Marka dadkan horta Yurubta jooga waa naga waaweyn yihiin. Anaga gacana u taagnay, luga ugu darnay, anagoo Maraykan joogno. Qaniis kasta halkaasu kasoo baxaa, qoomuluud kasta halkaasu kasoo baxaa, mid kastoo Soomaaliya krishtaanooba halkaasu kasoo baxaa, mid kastoo maxaa waashayoo dharka dhigtay halkaasu kasoo baxaa, naag kastoo isqaawiso halkaasa kasoo baxda. Anagoo Maraykan joogno baa u yaabna dadkaas Yurubta joogo. Soo waxa garateen ma ahan. Saa ogtihiinba ninkaas Fu'aadka ah hadda maanta bal ila daawada. Waxaa idiin wadaa video sidai arrinta u dhacday. Soomaaliya, bal waxaa maqla.
Thank you.
Sax.
Markaas waxay dhahaan Xasan karina Xasan ku dhahda dee maxay ahayd awal? Thank you, anaaba iloobay, waa ii goysay tug tug iyo waxbay dhihi jireen.
Kitos.
Kitos, ya kitos dadka waa lagu fashiliyaa. Haye, maxaad adigu markaa raadinaysaa caawa? Maxaad raadinaysaa?
Anigu waxaan raadinayaa wiil Soomaaliyeed oo dee Yurubta ila jooga.
Yurubtaa kula jooga.
Ilaa iyo 40 ilaa iyo 25, wax ka weyn.
40, so ugu yaraan 25.
Ahaa, wax ka weyn.
Ugu weynaa, ugu yaraan 25 maa tiri? Ugu weynaanna 30.
Sax.
Okay. Samsamee, naga daa, single matiida adiga adigu waad haysataa xabadkaagii.
No, ee maxaa ii tiina daacad bay Ya.
Ciyaaraysaa, Samsame, waa ku ogaa. Baad xabadkaagi waa haysataa, waad uga ciyaaraysaa.
Ma ku war cad baa raadinayaa. Ee wixii soo koraaday arag.
Dad badan baaba dhahay waaba you get married or something like that oo yaa.
Waxaas been waayo.
Maa lagu dacaadaynayaa? Dacayd may ka tahay. Maxamed, soo dhawo.
Waa dhowahay, walaalo.
Bal kamarada fura, walaalo. Maxamed oo ma cararta?
Maya, waa joogaa, waa kanaay.
Haye.
Kaamarada ii soo dir.
Ee maxaa wadaas maxaa waa wareersantihiine?
Qolkan dee qof kasta calafkiisa raadsanaya, maxaa laisku haystaa? Laakiin waa caatooda aqoon quruxa noqoto walaahi. Ah, been ku sheeg walaahi, waa shinaad walaahi.
Qalay operation aan galay waa moogta.
Waa arkay haa.
Ma lagu jeeda, Maxamed? Maxamed, Samsam ma taqaanaa? Samsam Samsam waa gabadh caane.
Okay, one second. How about now?
Haye, Samsam gabadh caane waa.
Is it blue makeup?
Ya.
Haa.
Blue makeup soo maaha?
Haa.
Hadee anigii Zamzam see isu qaadanaa, isku mid aan nahay.
Ma inihin walaa abo.
Ee ku socdaan ku aamusay. Hello.
Sado magaca abo?
Aniga magacayga waa Maxamed. Maxamed.
Maxamed Sado.
How about you?
Ani Samsam. Xagee ku nooshahay?
No, the real name, the real name, your first name, your real name.
Oo walaahi Samsam aa la dhahaa. Ee abow, nimo badana inta igu jira, adi haddaada ifahmayaan caadi waayo. Xumaan buu qabay waqti isii noconay hataa. Caay ma loo baahnayo.
I don't know. Codka igu soo laalaabanay, Nimcay.
Haa, okay.
Thank you. Qof kale. Dee calafkayga raadsanaya, maxaad ma calafkaad ii diidantihiin? Laba ay adkaatay.
Naciimo, hoosaan degayaa.
Waa taagtay, war waa taagtay, waa taagtay, lagu qaadi waaye. Sug, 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 sug. Maxamed, horta adiga xaggaad joogtaa? Maxamed, xaggaad joogtaa, walaal?
Aniga London aan joogaa, London, London, London. London.
Da'daad waa imse, Maxamedow?
London.
Haye, da'daad waa imse?
Da'deeda waa 35.
Okay.
35.
Samsame, Samsame, one second.
Maxamed Dooqayga ma abaayo.
Haye.
Arrintan haddii oo maxaa la dhahay Soomaalinimo loo galo, annaga diinteena ma lahan, dhaqankeena ma lahan. Ciyaalo badan baa fiirsado, social mediaha ku jiro. Ilmo xitaa waxay soo qabanaysaa ilmo yaroo 15 jir ah qolkeeda. Maxaa la dhahayay, waxa teenagerka soo galaa waa yaabaysaa. Waxaasay fiirsanayaan islaan weyno Soomaaliyeed oo waxaas saas sameynayso. Ilmihii markay arkaan maxay isdhahayaan? Waxaan waa wax iska normal ah, waxaan waa wax iska bahalkiga ah, caadiya loo arkaya. Waxaan dhaqan darro waaye, waxaan diin darro waaye, waxaan haddii laga sii aamuso way soo badanayaan, caadiya noqonaysaa. Already caadiya noqotay. Ninkaas hadduu live soo galo oo maxaa la dhahaa blue makeupkaas hadda dirac buuba gashtaa, garbisaaruu gashtaa, waaba naag caadi ah. Naaska ku yaala ani xitaa iguma yaalo, Ilaahan ku dhaartay. Naas buu durtay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, maxaa la dhahaya tuule, geedkiina waa iska jiriyay. Markaasa wuxuu ku haya abow macaane, abow macaane. Haddana kaaga daran nimanka soo qabsanaya ayagoo ujeeda blue makeup inuu meesha saaray, in la bahdilay ahayd oo qof dhanna uu soo qabsanin oo uu maxaa la dhahaa intuu yaxyaxo is arka inuu qaldan yahay, is arko wadaduu ku socdo inay wada xun tahay oo uu meeshiisa ka laabto. Laakiin way soo wada qabsadeen. Maxamedka hadda soo qabsaday Wuxuu yiri, "London baan joogaa," laakiin wuxuu ku yiri, "Niyahow, waxa ani igu yaalla adig kugu yaale, ani adi maxaa iska qaadaynaa? Cay looma baahnuu," yiri. No, cay looma baahnee, niman baa saf igu jiraane, fadlan iska deg. Marka Soomaaliya, waxaan intee loo wataa? Waxaan intee ka socotaa? Inkaarta intee nooga imaatay? Yaa musiibooyinka Soomaaliya kusoo socdo iyo waxyaabaha la sheegayo dee anaga shalay live anuu ku jira gabadhaas soo qabsatay. Gabadhaas markay soo qabsataa la wada qayliyey oo la yiri, "Caashooy, naagtaan tuuray, naagtaan nabigii caysayay, sala Allahu caleyhi wasalam ee caysayay, maxaa la dhahayo, nabiga maalin kasta aflagaadiisa, naagtaan Caashooy naga tuur." Naagta ayadoo nebi caynaysa ma maqline. Waxaana ka hadlaynaa arinta Hani. Waxaan dhahay, arrinta Haniyan ka hadlaynaa. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, ra'yigeedana way dhiiban kartaa waxay ka qabto xaaladan, laakiin anaga meeshaan diin umaana furanin, diinna kama hadlayno, meelay nebi ku caysa anima taagnin. Saas baa la yiri, qof uma tuuraay. Calaa kulli xaal, meeshii oo dhan baa la igu qabsaday, anigii baaba qalad la isaaray. Gabadhii waan tuuray, waan tuuray. Haddana markay aamusi waayeen oo arrinta joojin waayeen baan dhahay, bes waayahe. Hani sawirkeeda intaan dejiyey baan gabadhina soo saaray. Aan dhahay, waa kanaay, gabadhan afkeeda ha ka dhahdo, waan dhahay ereygaas. Gabadhii waxay tiri, ma dhihin, meelaha nebigu caaya ma jirto, diinteydu waa diinta Ciise Masiixi, Kirishtaan baan ahay, gabar Soomaaliyada ahay, aabahey aaba kale lagama dhigaayo. Aniga diinteyda diinta diin allaale diintaan rabaan qaadan karaa. Markay hoos intay soo iisoo galaan ay soo caayaan anigoo diinta ka hadlayo unbaan dhahaaya tiri, waa wuxuu idin soo baray, naceebka waa wuxuu asaga idin soo baray, aan dhahay tiri. Markaasaan dhi, walaal, waa qaldan tahay, diin allaale diinta doontida qaadan kartaa, laakiin nabigeena ma aflagaadeyn kartid, uma gefi kartid. Waxaana kaa codsanaya ina apology bixisid. Ayadoo apologyga bixinaysa afarta gees inta laga soo galay ah, haddana caay loo dhadhaamiyay. Gabadhi waan dejiyay calaa kulli xaal. Marka anaga meelna loo wato ma naqaano, musiibooyinka adduunkana waa noo soo socdaa Soomaaliya. Marka Soomaaliya, haddaa waxaan ka aamustaan, Ilaahay wuuna rogi doonaa. Wallaahi waxaanoo kale wax laga aamuso ma ahan. Dadkan hala soo qabto, waxaan ku dhaqmayaan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ma aqaan horta inaa maqasheen gaay, Soomaaliya inay ka go-eyso, inay maxaa la dhahay, ay ka go-i rabto Africa. Ma ahan qaarad ahaan, qaarad ahaana u go-i doontaa, laakiina ma ahan wax oo maxaa la dhahay bahalkayga ah, waa wax naturally Ilaahay uu ka jaraayo Africa. Dhulkiyaa dileecaa la dhahay, dileecaasee toole dhowr sano hadda socdaa, dileecaasee toole wuu weynaana. Hadduu weynaado meesha bada isku bedeli doontaa. Dhulka Soomaaliya Africa wuu ka go-ay. Dhulka Soomaaliya bes ma ahan, dhulka Soomaaliyeed oo xitaa Etoobiya, which means dhulka Ogaadeenka degaan oo dhan, dhanka Soomaalida oo dhan waxay la go'i doontaa dhulkan kala go'i rabo oo Africa ka go'i rabo. Marka si haddii loo fiiriyo guys, faa'iidaa noogu jirto, because Soomaaliya waxay noqon doontaa full, dhulkeedii waxeeda dhan way isla go'i doontaa. Etoobiya iyo Soomaaliya waxaa u dhexeyn doonta bad. Itoobiyana kolley haddii bad hesho, Soomaaliya waxaa waaye waxyaaba badan waa laga faa'iidi doonaa. So marka guys, waxyaabahaasna waan soo maqlay. Marka Ilaahayna musiibooyinkii waxa soo socda ha naga qabto, dadkaana ha laga hadlo, dadkaana ha layska qabto. Haddii laga aamuso, waxaan wax weynay noqon doontaa, waxaan caadiya noqon doontaa, already caadiyay soo noqonaysaa, wax la yaab leh maba ahanba. So marka Soomaaliya, aniga waxaan leeyahay mugo waa cabaadeena maa dhahaa. Waan ka hadlayaa, live waan soo galaya, naagtaasna wax waan dhihi, waan usoo galay shalay xitaa, waan usoo galay maanta xitaa. Marka Soomaaliya, yaa laga aamusin waxaanoo kale, ninkaas yaana views la siinin, ninkaas yaana la buunbuuninin. Taas baan idin dhihi lahaa. Waxaad noo wadaan comment hoos noogu reeba, insha Allahu tacaala. De ilaa iyo beri waa idin jeclaha guys. One love, bye.